Madaxweyne, xoogaa naga xisho, xataa faysas cusub keen haddaan baladaynaynin aflagaadadihi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegay shacabka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 8,000 oo haween ah oo xafiiska ugu tegay Ra-iisul Wasaare Xamse xilli eedeyn culus ay u jeediyeen, iyo xogihii ugu dambeeyey xaalad adag oo ka taagan dekedda Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo runta u sheegay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan oo la xiriirta arrinta ay dowladda ee qaadayso ee tallaabooyinka u jawaabidda mucaaradka, taasoo uu sheegay inay tahay waxyaabihii laga soo koobigareeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu qaaday dhabbihii nabadii nolol, islamarkaana dad yaryar uu u dirayo u jawaabidda mucaaradka, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax loo baahan yahay. Madaxweynuhu la imo xal kale oo aan ahayn koobigareynta dowladdii ka horreysay, taasoo uu sheegay in maanta Soomaaliya aan looga baahnayn. Mister Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale qarxiyey fadeexad culus oo la xiriirta boobka hubka iyo sidoo kale saadka ciidamada oo ku eedeeyey madaxweynaha, taliyaha ciidanka iyo wasiirka difaaca, taasoo uu sheegay in hadda ciidamadii qaranka Soomaaliya halis weyn ay wajahayaan, maantana aysan haysan dowlad iyo dad u dooda. Sidoo kale xildhibaanka ayaa doodgeliyey arrin in muddo ah reer Muqdisho ay ku doodayeen ee la xiriirta in canshuurtooda keliya lagu cuno Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan canshuuraha dalka, isagoo runta u sheegay reer Muqdisho. Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday inay been tahay ereyada ka soo yeera qaar ka mid a dadka Muqdisho ee ah in canshuurtooda ay cunaan dad ka soo jeeda gobollo kale, wuxuuna doodaas ku tilmaamay mid uun ee lasoo dhodhoobay. Xildhibaanka ayaa xusay in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay iyaga cunaan inta badan wixii ay lahayd Soomaali, maadaama xaruntii dalka ay tahay Muqdisho. Reer Banaadir hadal aan in badan ka maqalnay ayaa jira, inay iska dhaafaanna ay u fiican tahay. Waxay yidhaahdaan waxaa la cunaa wixiina, cid wixiina cunta ma lahan, idinka ayaa waxaa Soomaali oo dhan ay lahayd cunta. Qof kasta waxa ay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa, war wixiina wax cuno ma leh, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Waxaa kale uu sii raaciyay hadalkiisa: horta halis ka daayo, ceeb waaye, annaga ayaa waxaa nagala cunaa dalka hantidiisa, annaga ayaa haysana, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan. Sidoo kale siyaasigan ayaa hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay in lacag 1 bilyan ah ay ku baxdo caasimadda, taasoo ka yimaada hay-ado kala duwan iyo mashaariicyada horumarinta. 300 oo xildhibaan oo hoteelo degan waaye dadka idinla jooga. Horta siyaasad marka la yidhaahdo, 1 bilyan ayaa ku baxda Xamar oo ay bixiyaan AMISOM, UNSOM, safaaradaha ajnabiga ee jooga ama mashaariicda horumarinta, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in keliya ay Muqdisho u baahan tahay inay yeelato maamul lasoo doorto si looga gudbo guddoomiye lasoo magacaabay. Dooda saxda ah waxa weeye magaaladan inay yeelato maayar lasoo doortay iyo hoggaan la doortay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Arrinta maqaamka Muqdisho ayaa sidoo kale uu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan ay ceeb ku tahay in soo laabashadiisa uu ka gaabiyo arrintaasi. Waa ceeb in Madaxweyne Xasan Sheekh inta xukunka kusoo laabtay magaaladan oo aan maqaam lahayn uu ka tago, mana ahan in nin qabiil kale uu joogo inaan dhahdo magaalada waxay u baahan tahay maqaam, hadalkiisii raaciyey Mister Cabdiraxmaan oo doodo culus geliyey hadallada shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiintooda ku barlaxowsadaan ee la xiriirta in arrinta Muqdisho ka taagan iyo lacagaha la sheegay in lagu cuno ay tahay ceeb iyo fadeexad weyn oo dowladda dul hoganaysa. Dhinaca kale, arrinta eedeynta Mister Cabdiraxmaan waxaa ka hadlay siyaasiga waa Caliyare Cali oo isna sheegay in uu ku raacsan yahay hadalka Mister Cabdiraxmaan oo aysan jirin cid cunto canshuurta shacabka Muqdisho. Wuxuu yidhi tan iyo 2009-kii oo hadda laga joogo 15 sannadood ayaan, wuxuu yidhi, ku dooday in ay dood liidato oo daciifa tahay tan ay reer Muqdisho fagaaraha doodaha la taagan yihiin ee ah canshuurteenna ayaa la cunaa. Waa sax in canshuurta qura ee la cuno ay tahay tan gobolka Banaadir, laakiin taas beddelkeeda maxay bulshada Muqdisho ka faa'iida, ayuu yidhi, canshuurtaasi la boobay? Su-aashu Waa waxyaabo badan ayay ka faa'iideen shacabka Muqdisho canshuurta laga qaado. Shaqaalaha dowladda ma cidda reer Muqdisho uga badan ama u dhow ayaa jirta? Ciidamada kala duwan ee federaalka oo 30,000 ku dhow yaa uga badan? Deeqaha lagu soo qaaday magaca Soomaaliyeed ma cid ku tami karta ayaa jirta reer Muqdisho? Sababta aan caalamka u aqoonsanayn ururada bangiyada, suxufiyiinta, dhalinyarada, haweenka, dhakhaatiirta, shaqaalaha, kalluumaysatada, ganacsatada 17-ka kale ee gobolada dalka ee uu kuwa Muqdisho oo keliya magaca Soomaaliyeed inay qaataan lagu aqoonsan yahay, kaalmo dhaqaalena lagu siiyo, soo ma ahan sharciyada dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho inoo fadhisa? 100 su'aalood oo wada caynkan ah ayaa jawaab cadcad ay ka rabaan dadka Muqdisho inay ka bixiyaan, ayuu yidhi Caliyare oo isaga arrintan ku taageeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale shacabka Muqdisho doodoodii waa ay soo xirantay ee la xiriirtay in keliya canshuurteeda ay tahay midda Muqdisho lagu cuno marka la fiiriyo mashaariicyada kala duwan ee horumarineed ee dadka Muqdisho ay xaqa u helaan bil walba ama sanad walba. Ugu dambeyntiina, halis weyn ayaa ka taagan dekedda Muqdisho kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ayaa qaaday tallaabo lacago horleh loogu kordhinayo ganacsada Soomaaliyeed ee waxa kasoo degsata dekedda magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Soomaaliya ayaa siisay qandaraas shirkadda lagu magacaabo Total Cleaning Service, taasi oo qabanaysa hawsha dhaqidda iyo nadiifinta konteenarada kasoo dega dekedda. Arrintan ayaa culays ku ah ganacsatada wax kala soo dega dekedda Muqdisho oo markii hore dhib ku qabay canshuuraha aan xadka lahayn ee laga qaadayay, oo ay qayb ka tahay canshuuraha dhinaca fayadhowrka iyo iskaanka dekedda. Culayskan kusoo kordhay dekedda Muqdisho ayaa loo arkaa inay keeni karto in ganacsatada kala soo dega shixnadaha in ay u weecdaan dekedaha kale ee dalka, iyadoo maalintii shalay dekedda Boosaaso kusoo xiratay markabkii u horreeyey oo sidee shixnad ganacsi oo konteynaro ah, iyadoo hore ay u jirtay in ganacsatada koonfurta Soomaaliya alaabaha ganacsi kala soo degaan dekedda Boosaaso oo ay soo gaari jirtay ilaa magaalada Jowhar. Horey wasaaradda maaliyadda ayaa kordhisay canshuuraha kala duwan ee laga qaado ganacsatada waxa kale soo degta dekedda Muqdisho, midaasi oo si weyn uga qayliyeen ganacsatada, waana tallaabadii labaad ee halis gelin karta in ay haawato dekedda Muqdisho, dhammaanna ay dib u laabtaan ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaas isticmaala. Si kastaba, haddii ganacsatada ay ka guuraan dekedda Muqdisho ayaa waxaa iska cad in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya aysan heli doonin canshuurtii ay qaadi jirtay dekedda Muqdisho dadka wax kala soo dega, taasi oo micnaheedu ay tahay in la bixin waayo lacagihii mushaarka ee dowladda iyo kabkii miisaaniyadda ee dowladdu ka heli jirtay dekedda iyo garoonka Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.